Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee NISA, waxauu sannadihii horraantii 2000 maqaalo joogta ah ku lahaa shabakadaha online-ka ah, gaar ahaan shabakaddii caanka ahayd ee Somali Talk oo uu ka mid ahaa tifaftirayaasheeda sare. Waxaynu mawduucan ku soo qaadan doonaa mid ka mida mawaadiicdii aynu ka soo qaadanaynay maqaaladii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee uu ugu magac daray Fahad iyo Isniinta. Mawduucan oo ka mid ah mawaadiicdii dhowrka ahaa ee aan maqaaladaasi ka soo qaadanay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Mawduucan oo uu Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ula baxay Madaxweyne Sheekh Noqday, Ra'iisul Wasaare Aw Noqday iyo Sheekh Siyaasi Noqday, waa maqaal uu baahiyey 3dii bishii Oktoobar sannadkii 2005. Waxa uu faallo siyaasadeed kaga bixinayaa, Allaha u naxariistay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed, oo wakhtigaasi ahaa madaxweynihii xukuumaddii TFG ee lagu soo doortay dalka Kenya. Sidoo kale waxaa isna uu ka hadlayaa ra'iisul wasaarihii xukuumaddaasi Cali Maxamed Geedi iyo ninka uu sheekha siyaasiga ah ku sheegayo oo ah Sheekh Xasan Daahir Aweys, oo ahaa madaxii maxaakimta islaamiga ah. Maqaalkan waxa uu Fahad Yaasiin ku yidhi sidan: Darajada sheekh culimmadii hore waxay u tiqiinay ninka Qur'aanka yaqaan, cilmigana minhaajka ka gaadhay, dhaxalka magta iyo tuftana toosin kara. Wahaabiyadase waxay sheekh u tiqiin ninkii tafsiirka Qur'aanka yaqaan, kutubta sunanta ah iyo saxiixaynkana akhriyi kara. Derajada aw culimmadii hore waxa ay u taqaanay ninka Qur'aanka wax uga bilaaban yihiin, meherka iyo tuftana ku aadi kara ama ku beegmi kara. Wahaabiyaduse magacaas aw in uu derajo diineed yahay uma aqoonsana. Shaqada siyaasadda culimmadii hore waxay u taqaanay beenaale, khiyaanoole iyo fitna ka shaqeeye. Wahaabiyaduse waxay u taqaan hadba shaqada uu hayo siyaasigaas, oo hadduu xumaan wadana waa siyaasi xun, haddii uu wanaag ka shaqeeyana waa siyaasi fiican. Sidaas ayay u kala yaqaaneen saddexdaa qolo: aw, sheekh iyo siyaasi. Usbuucii dhowaa buu idhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir isagoo wakhtigaasi ka hadlayay, waxaa dhacay dhowr qiso oo la yaab leh. Kulligood wax aan la wada filayn ayay ahaayeen. Haddii aadan hore uga fiirsan arrintaas, aniga hadda iga koobigaree, oo haddii aad sidayda oo kale la yaabto, waa sidii aan ka rabay farriintan. Jawhar ayaa waxaa tegey xayn culimo suufi ah, iyaga oo hor dhoobtay qasrigii madaxtooyada ee degmadaasi Jawhar. Xadro iyo digri ayay halkii ku akhriyeen. Haddaan kuu fasiro xadro iyo digri, horta waa laba magac oo isu dhow. Sheekh Cumar Faaruuq ayaa la su'aalay digri waxa la yidhaahdo. Waxa uu yidhi: haddii af Carabi lagu hadlo, digri waa xuska Eebbeweyne, haddiise af Soomaali laga dhigo waa dheel culimo. Waxaa xertii culimmada ahayd ee suufiyada ahayd u soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Cabdilaahi Yuusuf Axmed iyo ra'iisul wasaare Aw Cali Maxamed Geedi. Xadradii markii laga bogtay ayuu Sheekh Cabdilaahi Yuusuf Axmed meeshii ka hadlay. Hadalladii uu yidhi waxaa ugu muhiimsan kuwan: diintii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasallam ee kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnadiisii wax ka dambeeyey ninkii noo keena ka yeeli mayno. Waa hadal ku cusub afka askarigii Soomaaliyeed ee haatan noqday madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa ku kalifay lama yaqaan, waxaase loo maleeyey in uu soo xasuustay xidhiidhkii uu awalba la lahaa xerta timoweynta ee uu sheekhoodii dhowaantan geeriyooday. Sheekh Cabdilaahi hadal toosan ayuu meeshii ka jeediyey. Darajada sheekhna waxaan u siiyey hadalkaas saxda ah ee uu yidhi. Wuxuuse warkiisii ka xumaaday xagga dambe ama gadaal, oo wuxuu raaciyey: qoladan rabta inay diinta ku qadhaabsato ka yeeli mayno, kuwa magacyada diineed wata ee danaha gaarka ah u socda ka yeeli mayno. Intaan dambe waxayna xasuusisay askari Cabdilaahi iyo sidii lagu yaqaanay oo uu mar walba dhihi jiray. Isku soo wada duubo, waxa uu ahaa hadal hordhac fiican leh, balse gadaal ka kharribmay. Waxaa hadalka qabsaday ra'iisul wasaare Aw Cali Maxamed Geedi, waxaanu meeshii ka yidhi hadalkan: culimmadu waa in ay dowladda taageeraan, annaguna culimmada waan soo dhowaynaynaa, waana loo baahan yahay. Intaas markuu yidhi ayuu hadal kale gadaal ka sii raaciyey, oo waxa uu yidhi: maxkamadaha islaamiga ah ee ka jira waddanka meelo ka mid ah waan taageersannahay. Waa sidii aw lagu yiqiinne, wuxuu khilaafay qaabkii sheekhiisii wax u rabay, oo kuwii uu Sheekh Cabdilaahi ku sheegay inay hubka sitaan ayuu isna leeyahay waan taageersannahay. Waxa aan is idhi malaha waa masale gaabnidii lagu yiqiinnay aw cilmi barad ah. Labadaas dhacdo waxaa garab socotay Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ku caanbaxay faafinta diinta Islaamka ayaa isna ka qayb galay shir ay isugu imanayeen kooxihii Soomaaliya la degay ee dagaal oogayaasha loo yaqiinay. Balcad ayuu sheekhu tegey, isaga oo maalintaas la soo baxay shaadh kale oo ah inuu yahay siyaasi ka mid ah kuwa ka jira koonfurta Soomaaliya. Shirkii ayuu ka hadlay, waxaanu yidhi isna ereyadan: Diinta Islaamka waa in la isku xukumaa, Ilaahayna loo toobad keenaa. Intaas ayuu yidhi. Intaas haddaba ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa intii wadaad diinta faafiya lagu yaqiinay. Wuxuuse gadaal ka raaciyey: dowladdani waa mid Ilaahay la diriirsan yahay, marka meel gaadhi mayso, iyada ayaana fashilmaysa. Hadalkaas dambe waa farriin cad oo tilmaamaysa in siyaasi Xasan Daahir Aweys uu ka soo hor jeedo dowladda hadda jirta. Arrinta yaabka leh waxay tahay dhowrkan qodob. Kow, maxaa isku beegay oo isku wakhti ka dhigay? Yaa hal mar soo agaasimay? Waxaa maalmahan muuqda in siyaasadda Xamar ay isku hayaan saddex qolo oo kala ah: qaybta Sheekh Cabdilaahi Yuusuf hoggaansho, qaybta siyaasi Xasan Daahir Aweys hoggaansho, iyo qaybtii dagaal oogayaashii hore oo iyagu hadda taageero xadidan misena wakhti ka kooban ka haysta cid walba oo ka soo hor jeeda Sheekh Cabdilaahi Yuusuf Axmed, waa madaxweynaha. E laba, saddexda nin ee kale ah madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo sheekhuba maxay hal mar dhaqanno aan lagu wada aqoon u muujiyeen? Madaxweynuhu hadallo diineed oon looga baran ayuu ku dhawaaqay, ra'iisul wasaaruhuna hadallo uu ku hadlayo darajada aw ayuu ku hadlay. Sidoo kale Sheekh Xasan Daahir Aweys wuxuu bannaanka soo dhigay shirka Balcad laga bilaabo in uu ka mid yahay siyaasiyiinta koonfur wax laga weydiinayo. Talow maxaa isbeddelay? Yaase shaxdan sidaas u dhigay? Waan hubaa in Soomaaliya wax badan oon la filayn inay ka soo baxeen kana soo bixi doonaan, tanina ay ka mid tahay muuqaallada hadda jira ee toos loo arkayo, annaga oo sugi doonno kuwo kale oo kaa yaabiya ama kaa farxiya. Sidaan hadda wax u dhaceen waxaa loogu tala galay in qolo waliba ay ismuujiso oo ay bannaanka isa soo dhigto. Kuwii siyaasiyiinta ahaa waxay rabeen in ay bixiyaan sawir ah "Waar annagu diinta kama fogin." Kuwii culimmada ahaana waxayna leeyihiin "Waar annaguna waana kan oo haddan koynay." Anigase waxaan qoraalkan ugu tala galay inaan tooshka ku qabto falkan sida dhabta ah u dhacay ee aanan sidaydii ku riyoonin. Saddexda qisaba inaan wada taageersanahay ama qaar taageersanahay ama aan ka soo wada hor jeedo mid ka mid ah inaan muujiyo uma dan lihi, ee waxaan u jeedaa inaan dhacdada keliya akhriyo, adiga akhristaha ahna aad tala ka dhiibato. Sidaas ayuu maqaalkaasi ku soo xidhay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir 3dii bishii Oktoobar sannadkii 2005 oo uu kaga faalloonayey madaxweynihii Soomaaliya ee wakhtigaas Cabdilaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee, iyo ra'iisul wasaarihiisii Cali Maxamed Geedi iyo weliba guddoomiyihii maxaakimta Xasan Daahir Aweys.